Tan haweenka tusmaysta.
4 iyo 4 baa
Nacabka ma taqaano, tala kama habowdo.
Waa sax weeyaan. Muna Faysalna waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda iyadaa si saxa u bixisay.
4 iyo 4 bay maraysaa.
4 iyo 4.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cabdisamed, ku nool imika wadanka micnaha halkaa qurbana caska Addis Ababa, rajaynayna guul ballaaran iyo inuu soo noqdo guuleysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Faysal. Waxaan ka qayb gelayaa tartanka aad goordhow daawan doontaan. Guulna waan rajaynayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ogaal iyo xalqad cusub iyo laba weji oo cusub oo laakiin aan idinku cusbeyn, Muxidiin Maxamed iyo Muna Faysal. Soo dhawow saaxiib Muxidiin.
Waan dhawey wallah, aad baan dhawey.
Tofagas walaal Muna, soo dhow.
Andhow walaal.
Aad baad u mahadsantahay waxa weeye sida quruxda badan ee martiqaadkayga aad u soo ajiibtay. Adna Muxidiin saaxib sidoo kale, adigu weliba meel dheer nooga yimid.
Meel dheer baan ka yimid, laakiin inta guuldareysan baan ba adag, inkastoo daan mula tashaday, haddana iga bixin mula tashaday anigu.
Intaanaa kaa dhamaynaya.
Intaada iga dhameynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saaxib, magacan Tofagas maxaa la waxay mise waa lagu bixiyey?
Niyo horta ma guuleysta kar bay ahayeen.
Ana su-aal kalaan kuusii saaraya. Toofigis nacnac yar baa la odhan jiro, saddexda mid 500.
Wallahi waan xasuustaa.
Saddexda xaba 500 baa la siiyey.
Nimankaasaad ku baahnay.
Toofigis kaasad aad u cuni jirtay niyo.
Sidiisaan macaana.
Jawaab wallahi waa jawaab waxa weeyaan ku habboon.
Sidiisa lagu aaminsiiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Muna walaala, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay waxa weeyaan in waxa weeyaan barnaamijkaad nagala soo qayb gasho. Bal ka warran caawa dareenkaaga?
Wuu kacsan yahay wallah.
Faraxsanahay, barnaamijkan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynaya horta tartan aan soo galay oo layga badiyey weli maan arkin.
Aad iyo
Kanna waxaan ka dhigay insha Allah kii
Waan dawadaynaa yani silsiladeena guulaha ahayd isla joogga ahayd.
Micnaha Inanka yarna deynta yarna kaa dhamanaya, wuu iska tegaya xaafadda.
Waryaa.
Miyaa sidaa walaashay ka dhawaajisay guusha sheegayso yaana garab ku siinaya.
Yaa.
Ka war.
Cadarganimo.
Afeefuu sii dhiganaya mar haddii micnaha laga badiyo.
Waa xeelo dagaal baad leedahay.
Waa xeelo dagaal.
Waa xeelo
Afeefuu sii dhiganaya. Ifan haddii laga badiyo wuu is leeyahay anaa garab ku siiyey.
Sax.
Ah, ama afeef walaal ama balahow.
Iminka waa ku garab Haddaba u sheego.
Ya. Haddaba ha igu siinin.
Ha igu siin.
Ha.
Waay.
Intii taagtaada iyo tamartaada.
Dagaal baa inaga dhexeeya, iska kee celi.
Ameen walaashay baa tanoo ku siinaya ama xuma ama
Waa kaadi isdhiibo, kalsooni ma jirta de.
Muxidiinow, waxa weeyaan saaxiib, aad baad labadiinu u mahadsantihiin. Caawa sharaf bay tahay waxa weeyaan barnaamijkaad nagala soo qayb gashaan. Barnaamijkeenu sida caadiga ahayd wuxuu ka koobnaan doonaa sagaal su'aalood. Qaybta waxay ka koobnaan doontaa waa saddex qaybood. Qaybta waxay ka koobnaan doontaa saddex su'aalood. Haddana waxaan gudageli doonaa barnaamijka qaybtiisii koobaad iyo saddexdii su'aalood ee ugu horreeyey. Kusoo dhawaada daawadayaal.
Barnaamijkan baaxadda weyn waxaa maalgeliyey
Dhisme bilicsan iyo Sombrabati oo markan idin tusaysa nashqado cusub oo ay u beddeshay guryaha filooyinka ee gudaha dalka.
Adeegyada ay qabato Creative Real Estate waxaa ka mid ah
Iibinta guryaha, iibinta dhulalka, kiraynta guryaha iyo sidoo kale maamulidda dhismayaasha.
Barnaamijkeena qaybta koowaad waxay noqon doontaa qaybtii 30 sikin amaba waxa weeyaan 30 ilbiriqsi gudahood, ama si kale aan u dhigno hal daqiiqo haafkeed imise waxbaad ku sheegi karaysaa. Su-aalaha barnaamijkeenu waxa weeyaan isku mid maaha. Hadba waxaan ku salaynaa labada qof ee tartamaya fiilka ama waxa weeyaan yani bulshada halkay kaga eedan yihiin ama waxay ku wanaagsan yihiin baan u badin doonaa, si waxa weeyaan qofba wuxuu ku wanaagsan yahay buu dee aad u garanaya. Marka qaybteena koobaad ayaa baynu gudageli doonaa. Muna, diyaar?
Diyaar.
Muxidiin?
Diyaar.
Diyaar. Qaybteena koobaad, su-aasha koobaad waxay ina leedahay: sidaad isku tihiin, Allah mustacaanay, hindiga sidaad isku tihiin, aflaamta hindiga?
Hindiga.
Ha.
Waan isku wanaagsan.
Ma gelgeli jirtay meelaha shaqo lagu galo?
Waan isku wanaagsan. Ya, waan isku wanaagsan.
Muna, idina canjilada soo garaysan jirteen malaha?
May, anu waxaan soo gaadhan horta eeg bacdal waxaan ahaa cajaladaha, ma fahamsan?
Haye, bacd canjilada.
Intaas taantumaan soo gaadhin talada.
Su-aasha koowaad.
Suman micnaha ilbaxay waa kuley maa soo gaadhin.
Aad iyo aad iyo aad.
Suman ilbaxaan daawashada ku
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Su-aasha koowaad waxayna leedahay, Muxidiino, 30 ilbiriqsi gudahood imise actor oo jila aflaamta hindiga baad ku sheegi kartaa, rag iyo dumarba isku daro, ha iskuna badan, xabadba qabso.
Waxaan ka sheegi karaa shan.
Shan. 30 ilbiriqsi gudahood waxaad ku sheegi kartaa shan actor oo jila aflaamta hindiga.
Shan.
Muna?
10.
Baad ka fadhiisan 10 actor, 10 actor, Muna Faysalay oo Rag iyo dumar.
Dumar iyo rag ba isugu jira. Alla, intaana kaa dhamaynaya.
Inta hadda iga dhamaynaya.
Intaana kaa dhamaynaya, siida.
Timekii way diyaar ma tahay?
Ha.
Cabdi kari, kow, laba, saddex, bilow.
Kajol.
Haye.
Priyanka Chopra.
Haye.
Aishwarya Rai.
Haye.
Karishma Kapoor.
Haye.
Kareena Kapoor.
Haye.
Shah Rukh Khan.
Haye.
Salman Khan.
Haye.
Anil Kapoor.
Haye.
John Abraham.
Haye.
Saif Ali Khan.
Muna Faysal, hambalyo. Waxa weeyaan su-aashii koowaad ee barnaamijka, qaybtii koowaad, dhibicda Muna Faysal ba iska leh. Haryaha ini aad bay u badsatayna bahalada.
Tahay waa ina hindigii daawatay aan wax kala weydiin.
Su-aasha labaad ee barnaamijku waxayna leedahay, dunidan aynu ku noolnay webiyaa mara. Muna Faysal, su-aasha adiga ale kugu bilaabaya. Dunidan webiyo badan baa mara. Imise webi oo dunida mara aad ku sheegi karta 30 boqol gudahood? Ha isku badan ba, xabad ba iska dheh.
Hal.
Hal webiyada.
Webiyada?
Ha.
Laba.
Laba miyaanu siinaa?
Aha.
Waan siinaa. Xaafadihiina webi mara dee.
Hal midh baan garanaya, halkaa midh aan ku dhaafiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Muxidiin.
Waa webi winti soo maaha?
Waa laba webi ayuun baad sheegi doontaa. Diyaar ma tahay?
Ha.
30 ilbiriqsi gudahood, timekii waa diyaar. Kow, laba, saddex, bilow.
Niil.
Niil.
Iyo Shabeelle.
Oo kaasi hoos baxsana.
Astaqfirullah. 1-1. Waxa weeye labadii su-aalood ugu horreeyey waad kala qaybsateen. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena qaybta koowaad Muxidiin baa iska leh. Muxidiin, xasharaadka, yani xasharaadka mataqaana, cayayaanka af Soomaali. Cayayaanka waxaa la dhahdaa had iyo jeer waxa weeyaan astaamo gaaray leeyihin. Waxba sheegi mayno haddii kale waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaad 30 ilbiriqsi gudahood imse kamid a cayayaankaad ku sheegi karta?
10.
10 ka mid a cayayaanka.
15.
Ta wixii ugu anfici leh walaba kaa fadhiisanay 20.
30.
Oo laga fadhiistay shaadhe, oo laga fadhiistay.
Waa Way ku jirtaa.
Waa laga fadhiistay.
Okay. Bilow waay.
Way ku jirtaa. Way ku jirtaa.
30.
Cayayaanka.
Bilow dambe waan fahansanay.
Aad Waay mayda calool adayga laftiisa waa loo baahanya xasharaadka ama cayayaanka ama insectiska.
30 bay jirtaa. Dhegeyso, haddii garin weydo balaas waan raacaya balaas.
Aduu ku raacaya dhibcda adigaa leh.
Intaana kaa dhameynaya.
Wallahi de.
Wallahi kaa dhameynaya.
Insectiska ama waa cayayaanka ama xasharaadka, Muna Faysal waxaa tiri 30 ka mid ah ayaabaan waxa weeyaan hortiina saa ugu tirinaya in a 30 seconds.
War bad baan galay. Bad baan galay waa.
Cabdikarim, diyaar?
Marka wax la micno tahay si eeg halkii sikinba hal cayaan baan sheegaya.
Ah, iyaday u taalla. Aduu dhibicda adun la diyaaraw, haddii kalena wax weeyaan Muna way calool adag. Kow, laba, saddex, Muna.
Duqsi.
Duqsi.
Baranbaro.
Haye.
Quraanjo.
Haye.
Xaruulwaal. Shinni. Macooyo. Jinac.
Jinac, jinaca walaalkiis ka yar muxuu ahaa?
Quraanjo.
Quraanjood sheegtay.
Macaan jecel baa sheegay de.
Macaan jecel hadda sheeg.
Waa mid quraanjo.
Soco.
Haye, macaan jecel.
Haye.
Sideed ma iga haysaa?
Ha.
Dhunyaale.
Saas ayuu 30 seconds ku dhacay.
Way dhamaatay.
Waxa weeyaan dhibicda.
Sagaal baa sheegay, waa dhacay sagaal hadda sheegay. Isma haysto
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macal adayga laftigiisu waxa weeyaan waa qayb ciyaarta ka mid ah. Muxidiin baa qaybtii koowaad ku hogaaminaya 2-1. Waryahay.
Saan bay noqonaysaa.
Cirkay qabatay doolaasha.
Ya.
Cirka.
30 bay iska leedahay, laakiin ma tiraahdo, eeg, ma tiraahdo jinac jinac walaalkii, adeerkii, habritii, hooyadii, edadii, 30 gaba.
Ma Ma shaqeynayso. Ma shaqeynayso.
Mana waad ka heli Mana waad ka heli.
Ya. Waxyaan dad sheegtana kii dhalay, kii sii dhalay, awowgii, sodogii, sodogii.
Qaybteenii koowaad ee daawadayaal saas ayay nooga eg tahay. 2-1 buu ku hogaaminayaa Muxyidiin Maxmed. Muna Faysalna hal bay leedahay, Muxyidiinna laba buu leeyahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeena ayaynu gudageli doonaaye, kusoo dhawaada daawadayaal. Qaybteena labaad ayaynu daawadayaal gudageli doonaa. Muxyidiinow, su-aashan Munaynu ku bilaabaynaa. Munay, waxaad sheegi doontaa Soomaalida tiktokriskeeda.
Ya.
Tiktokriskeeda.
Soomaalida tiktokriskeeda.
Ha, tiktoker 1 million dhaafay.
Tiktoker 1 million dhaafay.
Ha. Ama waxa weeyaan ag qaar baa jira dibadaha ku maqan oo af Soomaali xataa ku hadlan, iban xataa kuwaas way ku jiraan, yani jinsiyadda Soomaaliyeed.
Subci soo subcinaya.
Aad iyo aad. Haye, tiktoker ka mid ah.
Samiixa Khaliil.
Samiixa Khaliil.
Sadam Keyo.
Haye.
Samaara Queen.
Haye.
Shushu Cabdallah.
Natasha Gow.
Mursal.
Xamse Asad.
Habi.
Waxaan inta kugu yara dhegsantay wuu sii diyaarinaya.
Habiya. Gudaamu.
Daamuun. Abubakar BK wuxuu marayaa 1.1.
Haye. Abubakar.
Fatxi Dire.
Ya.
Fatxi Dire.
Fatxi Dire.
Ha.
Sug sug, Fatxi ma baabasantii.
May, waan ku maqashiinaya markaan bilaabayo.
Waay, Fatxi.
Take your time.
Okay, waa caadi.
Waqtigaaga qaado. Saasaan inuuna kaaga jirin waxa weeyaan.
Chestay, laakiin inkastoo la jabsaday 1.2 waxbuu marayay.
Okay.
Bilaal Shaawi.
Rabshaawi.
Baabshaawi.
Waa runtaa. Qorax Udhiile.
Tala maxaa hadhay?
Dadka waa subxanee.
Ummadda waa soo
Cabdalla Roy.
Cabdalla Rey. Shaadi Sharaf.
Maxaa jira macnaha?
Kow, laba, saddex.
Nadiira Nirus.
Hubiya. 800,000 may gaadheen. Nadira Nairus may gaadhin. Qaladkii koowaad Muna Faysal, laakiin su-aashu weli sii soconaysaa, dhibicda lagaama qaado.
Haye.
Muxidiin.
Malyumaanka.
Boqorada steelka.
Sundus Saacid.
Ma gaadhay?
Yes, Sundu Saacid.
Toofiga sarta maad gaadhay walaa adu milyan anna maan gaadhin. Foroos dhiibaan uniyo.
May ha isdhiibin, weli su-aasha adigaa leh.
De way dhammaadeen ba dadkii 1 million ka gaadheen.
May dhamaan.
Miswool.
Sool. Sihamita.
Ya.
Sihamita kun yar Bana Boy.
Ya.
Iyo Sihamita, Bana Boy, Sihamita eeg badde. Bana Boy.
Abaleeg.
Ama Sihamita. Bana Boy.
Sax sax sax, uu saxay, uu saxay.
Wuu saxan yahay.
Saxay.
Waxa weeyaan waa haye, confirmationka Muna ina siisay.
Ritaash may gaadhay talaa. Ritaash.
Baabaji.
Sii fikir, weliba sii fikir Muxidiino, wax sii diyaarta, way ku haystaa dane. Muna may soo idlaadeen?
Youtuberada madna weydiis.
Kow, laba, saddex, afar, shan. Qaladkii labaadna saasuu ku dhacay Muuna Faysal. Dhibicdaana waxa weeyaan Muxidiin Tofagas ayaaba qaatay. Natiijada ma haysa ciyaarta?
Ya.
Imse dhibcood baad haysaa?
3-1.
3-1. Laysma gaadhin Muunay.
Oo kaa daba imanaya, laakiin anaa buuxaya.
Barnaamijkeena Qaybtii labaad, su-aashii labaad weeyaan. Muxidiin saaxiib, adaa iskale su-aashan. Su-aashu waxay ku leedahay aflaamta Maraykanka ah filin ka mid ah.
Film ka mid ah.
Ah.
Money Heist.
Money Heist. Money Heist.
Square Game.
Money Heist Maraykan maaha, qaladkii koowaad. Filin Spanish weeyaan.
Wallah.
Wallah, haye.
Wallaahi dheh. Aniga xataa laga qabtay.
Hindigaad huud ku qabtay.
Square Game.
Squid Game-na waa Korean, qalad.
Film Maraykan soo maaha?
Maraykan.
Markabkii.
Muxuu ahaa dee? Marka Tofagas.
Joog. May muu ahayne. Kii dee naagta la sawirayay.
Haye haye haye, magac baan doonayaa.
Magaca.
Haddaanad garan.
Markabkii.
Yani markabkun ha isku adkeen meelo kale.
Kaan kale kama sheegaysa, kaan sheegid anaa keenay fikradda.
Dee maya, hadday garanayso wey, anigu magac imaad sheegin.
Magaca.
Anigu magac baan doonayaa. Haddaan idhahdo Ya, eeg, anigu magac baan doonaya, hal qaladna uu ku hadhay.
Romantic buu malaha ma Eesh.
Filim ka mid ah aflaamta Maraykanka aad bay u tiro badan yihiin dee.
Taani miyaan
Xataa alaana hal filim maydu sheegin.
Ma dama sheegaa wixii jiray labadii ya.
Ma daawado.
May, magac baan doonayaa, filim magacii, actor baa.
Markabkii no.
Toba waa tan. Waanu keennay haddana.
Kow, laba, saddex. Beryahan dambe miyaanay filmaan adeerada dooto Maraykan jira? Afar.
Waar ku waar la waar.
Shan.
Kiis waa ka faa'iidaysan karaa.
Qaladkii labaad maye, waxa weeyaan dhibicda saasaad ku heshay Munay. Labadii qadal waxa weeyaan isaga waxa weeyaan Titanic.
Muxuu magaciisa muxuu ahaa?
Ah.
Titanic. Wax ma xasuusanay.
Gabadhii la sawirayey.
La sawirayay ah aan daawaday. Horta ma aragtay filmiga?
1997 James Cameron baa director ka ahaa. Waxa weeyaan film aad u qarxay buu ahaa. Leonardo DiCaprio, gabadha magaceed maxaa ahayd? Ah, gabadha waxa weeyaan British weeyaan. Qaybtii labaad, su-aashii labaad bay taas ahayd. Qaybteenna labaad, su-aasha saddexaad iyo Muna Faysal. Muna Faysalay, horta sida diinta isku tihiin?
Ya, waa isku fiicanay.
Wallahi su-aal aad u kooban weeyaan, haddaad wada garataan dhibic dhibicda waad helaysaan.
Hay.
Eeg, madaahibta waaweyn ee islaamku waa afar, madhab ka mid ah.
Madhabta madhab wadda fahansiin. Madhabka fahansiin, madhabka laftiisa.
Ya.
Madhabka laftiisa fahansiin.
Haddaanay garanayn gobonimo madaahibta, yani eeg madaahibta ee firaq baa jirta imika. Firaqdu waa waxaan khawaarij kuwaas waa firaq baa la dhahdaa, laakiin madaahibta fiqiga ah waa afar keliya tinta ugu waaweyn. Soomaalidu mid bay haysataa, ma fahantay? Yani Soomaalidu mid bay haysataa, afar weeyaan, mid ka mid oo.
Ma garanayo wallahi.
Ka fadhiisatay iyadu.
Wallahi waa dembi weyn weeyaan.
Ma garan ma haddaad yani maaha aayad qur'aana maaha.
Aayad quraan maaha.
Aayad Qur'aan maaha.
laakiinse Diinteena dhinaceeda ka garan waa hindigana tiriyo qalad maa walaal, taasaa yar qaladantay.
Waa qalad, waa qalad. Ma hadda insha Allah malcamadan kugu darayna.
Taana ma sheeg.
Kow.
Anu sheegaya.
Laba.
Maxaad garanaysaa markaa?
Saddex, afar.
Maba garanay kudho isdhiibay.
Shan. Qaladkii koowaad.
Sunni.
Qalad.
Haddana.
Ma iska dahayso haye. Haddana Kow, laba, saddex, afar, shan.
Maba garanaya, maba garanaya.
Qaladkii labaad, afar.
Madaahibtu laakiin Tawraadii Injiiliya.
iyo laba. Kuwaas ma kutubta samaawiga weeyaan. Madaahibtu waxa weeyaan Shaaficiya, Xanaabila, waxa weeyaan Maalikiya, Xambaliya. Markaa Soomaalidu waa Shaaficiya, mana maqal.
Ifka haddii laygu weydiiye, aakhira inaan lagu weydiin baan rajaynaya, waan si nafteydan ku noqonaya.
Haddii alla ka dhigo mataa lafteedu waa baraarujin weeyaan.
Nafteydan ku
Saddex su'aalood qabriga la isweydiiyo dheh.
Qaybta saddexaad ma gudbinaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Lixdeenii su-aalood ee ugu horreeyey ee labadii qaybood ee ugu horreeyey barnaamijka Muxidiin iyo Munay waxa weeyaan halkaas ayay nooga egyihiin. Muxidiin waadaa ku hogaaminaya 4-2. Qaybta saddexaad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan Muxidiinna miis ba hor yaalla, Munana miis ba hor yaalla. Kii gacantiisa ka hor dhufta ayaabaa xaq u yeelanaya inuu su-aasha ka hor jawaabo. Haddii uu garto, ahlan wasahlan, waa sida loo baahnaa, dhibicda isaga loo qoraya. Haddii ay taasi dhici weydana, tartamaha ka soo horjeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu ka faa'iidaysto gacanta waxa weeyaan miiska halagaga hor dhuftabe. Haddii muran meesha yimaado oo waxa weeyaan ay garsoorkayga waxa weeyaan ku raalli ahaan waayaan, amaba waxa weeyaan uu qofku yani bini aadan baan aan qaldamo, wuxuu dalban karayaa in VAR loo eego oo waxa weeyaan kamarada halkaa inoo taalla aban serious slow motion ugu soo celin doonaa labada qof hadba kii gacantiisu ku horreysay. Muna, waad fahantay? Muxiidiin?
Aha.
Si wanaagsan. Su-aasha ugu horeysa qaybteena saddexaad waxay ina leedahay, Muxidiin diyaar? Muna diyaar? Su-aasha waxayna leedahay: shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed dowladdii ugu dambeysay ee gumaysiga xorriyadda ka qaadataa waxay ahayd? Shanta Soomaaliyeed dowladdii ugu dambeysay ee gumaystaha xorriyadda ka qaadataa waxay ahayd? Haye.
Somaliland.
Qalad. Somaliland iyada ugu horreysay.
Waxaa kaloo looga gumaysanaya ilaa imika soo gumaysi ku jiraan kuwa kale. Isku looga gumaysanaya.
Dowladdii ugu dambeysay ee gumaystaha xorriyadda ka qaadatay. Munay, su-aasha adigaa iskale, waad ku fikri karaysaa, laakiin haddaad igu dheeraato 5 secondskiiba waxa weeyaan tirinaya.
Kuwa kale waa gumaysanaya. Niyadda kaga ciyaaraya.
Minidka ciyaaro.
Waxa looga gumaysanaya.
Meesha way ku jirtaa. Shanta Soomaaliyeed waad garanaysaa, calaa kulli xaal midun baad.
Jabuuti.
Jabuuti waa sax. 1977kii bay Jabuuti ka qaadatay xorriyaddeeda gumaystihii Faransiiska.
Hay, hay. Oo iminka saddex iyo afar bayna.
3 iyo 4 weeyaan, iska ilaali remontada.
Wadada Degdegaya.
Dad baa waxa weeyaan intoo saddex laga horreeyey, waxa weeyaan saddexdii ugu horreeyey inta laga hor gartay, haddana waxay guulaystay.
Loogu bedelay. No hay, laakiin Jabuuti.
Meesha remontada barnaamijkayga madax remontadada.
3-4. Muna Faysal, waad soo noolaatay, sida dareemaysa?
Waan faraxsanahay, qabri baan ka soo laabtay, Qaadir mahadi.
Waa ku jirtaa, laakiin waa hogaaminaya.
Ma jiro.
Wallah ku jirtaa wallah.
De weligeed ba rag waa xogaamin jireen, laakiin kuwa kaa daba imanaya dhibmaa.
Ya.
Weligeed ba rag waa xogaamin jireen, waa kaa daba imanaya.
Intaana kaa
Su-aasheena labaad, qaybteena saddexaad, waa su-aashii su-aalun baa ka dambeysa. Natiijada ciyaarta waxay maraysaa 3-4 uu Tofagas ku hogaaminayo. Su-aashu waxay idin leedahay, diyaar Muxidin?
Diyaar.
Muna diyaar? Su-aashu waxayna leedahay, heesaha Soomaalida hees ka bilaabanta xarafka ta.
Taan rafaadkiyo qaranka u mareen, taas taas.
Waxaas ma noqon.
Tan haddii ama kii sameeyey baa ti ab waxaan nala adeeg.
Su-aasha.
Waar heesaha horta iskuma wanaagsanin kawdhe, bal si yara wad, si yara wad, xaraf raacan ka garan doonaa.
soo saar. Soo saar. Soo saar.
Tii rafaadkiyo.
Wa joog joog joog, weli waan haystaa.
Ka
May dambe waa haddii Male haddii aad waxa weeyaan mar waxa weeyaan jawaabtii bixisay, ku noqosho male.
Taas waa ra'yi sug.
Hay bis.
Tii rafaadkiyo.
Waar waa ra'yi.
Waa raamiya, haye.
Aniga tan haweenka tusmaysta.
4-4 baa yo baa.
Nacabka ma taqaano, tala kama habowdo.
Waa sax weeyaan. Muna Faysalna waxa weeyaan su-aasha jawaabteeda iyadaa si saxa u bixisay.
4-4 bay maraysaa.
4-4. Waa su-aashii u dambeysay barnaamijka ee lagu kala baxayey.
Wallahi.
Muxiidiin baradar haysdiibin.
Ama ismaana dhiibin.
Waa soo dhawow.
Mid dhawaanay mida agaan sahlanaya.
Xagga degdegsimo tub baad ku tahay, laakiin ka fiirsan waxa weeyaan jawaabta saxa.
wallah.
Wixii dambe waxa weeyaan waa jawaabtii, waa su-aashii u dambeysay Ee barnaamijkeena.
Isweydiisay sababta miiska kaaga hortaagan waay.
Muna Faysal afar dhibcood, Muxyadiin Muxmed Tofagasna afar dhibcood. Horta aad bay u xiiso badantay ya 80-kii inta dufaac gashay baa dhadha. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeenu waxayna leedahay, daawadayaal, Muxyadiin diyaar? Muna diyaar? Su-aashu waxay ina leedahay, magaalooyinka Soomaaliyeed magaalada ugu dadka badan leh, magaalada ugu dadka badan leh.
Magaalooyinkeena.
Magaalooyinka Soomaaliyeed magaalada ugu dadka badan leh ama populationka ugu badan ay ku nool yihiin.
Horta sugax baan ku sheegayaa iyana su-aashaad fahantaa waa jawaabta barhkeeda.
Fahanku adigu yani haddii aad adigu fahantay waad iska jawaabi karaysaa.
War anaa u fahansiiyey.
Magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo
Ta ugu badan dadka ku nool, macnaha tirada dadka.
Ha.
Magaalada ugu badan magaalada.
Oo de markaa ma waa su-aasha u dambeysay weeyaan, waa geriya nolol, waad adna cadowgaagii baad isku soo ciyaarsanaysaa. Magaalooyinka Soomaaliyeed magaalada ugu dadka badan lih waa magaaladee? Haye.
Oo Soomaaliya de.
Qalad. Soomaaliya waa dal de.
Soomaaliya waa dal de, waa Muqdisho.
Muqdisho sax. Hambalyo Maxamed Muxiidiin Maxamed.
Soomaaliya.
Tofagas.
Soomaaliya iyo guri waa
Soomaaliya magaalaan ku yidhi, magaalooyinka Soomaaliyeed magaalada ugu populationka badan leh.
Waay, laakiin- Ugu dadka badan leh.
Taa Muqdisho ma ka wada hoos martay.
Ugu dadka badan leh, population mar dambaan sheegay.
Inaga wax islaa Muqdisho, wax islaa waqtan la qarxay, wax islaa way madheeno, wax islaa wallah.
Somaliland inta ku nool waxaa la tilmaamay in magaalada Muqdisho ku nool yihiin. Hambalyo saaxib Muna.
Intaana
Adiga laftaaduna walaal hambalyo.
In yar laba jeer aan iskala hadla anigu, in yar hadla.
Ku soo dhow adoo stagekaaga ii taagan.
Waxaa la yidhi Xaggaa fadhiistaa.
Xaq baad u leedahay guuleystaa barnaamijkeena Muxidiin Maxamed Tofagas. Haye.
Noorta mid baan kuu sheegay, waxaa yidhi hallo goyn.
Haye. Haye.
Laacib baad laaqaysaa soo heestaasaan yaan caawa ku seexanaya Dib.
Eesh, qiyaas. Wallaahi. Waa intaasaad kaga baxday.
Intaas kaga baxday.
Hadal badin maysid.
Waan sii jeestay waan.
Aye.
Muna, miyaynu hambalyeynaa mise ma meen bala?
May, anigu hadli maayo maadaama walaalkii bidiyo waxaan leeyahay hambalyo, wax daba odhanaya.
Hawayaan hambalyo.
Sababtoo ah daama lama sii dul saaro qofka, ma garanaysaa, hambalyo.
Aad iyo aad iyo aad.
Mida
Faysal, aad baad waa lagu mahadsantay.
Anu waxaan kaga baxaya hallo goyn waxaad laaqaysaa laacib soo jabay bis.
He. Eesh, qiyaas.
Anagana mutay sacabkaana mutaystay wallahi.
Barnaamijkeenu halkaas ayuu waxa weeyaan ku egyahay. Muna walaalo, sharaf bay noo tahay waxa weeyaan inaad barnaamijkan naga soo qayb gashay, maadaama waxay maanta o dhan aad soo soomanayd, waxa weeyaan kharash la'aan kugu diri maayo, adigoo lagaa badiyey caano wanaagsan baan ku siinaya, weliba lacag dollar ah. Ka warran?
Ka war haddaan igu diisto daba. Haddaan igu diisto oo guusha siiya waanu.
Taanu siinayno taagaas taada ka badan ay fadhiiso oo maalin oo dhan guulaystay baad doonaysaa inaan waxa weeyaan xoolaa ku dirayo. Waar ma jidho, ma jidho, ma jidho.
Walaalkii Fadxi iyo sidoo kale.
Walaalo, Markii waxa weeyaan aan martiqaadka kuu soo fadhinay, aad baad ugu mahadsantay horta san nooga qabashay, iyo hadda waad barnaamijkii inoo dhammaaday, bal ra'yigaaga.
Horta anigu aad baan u hanweynay, ma garanaysaa? Waxaa yidhi madaxweynihiisu wasiir baad ku dhiciya.
Aad iyo aad. Eesh.
Fahmaysaa? Inaan dhaco baan higtaysan, sababtoo ah su-aashii ugu dambeysay ee ninkaasaan ku kala badinaynay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kole jawaabtan wadun bay ahayd, laakiinse halkii magaalada aan ka sheegi lahaan baan wadankii sheegay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay walaalkeen horta aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahadinayaa walaalkii Fadxi, Seer Fadxi, iyo sidoo kale Bahdeenan Ardaa Films iyo sidoo kale Chas Hotelba.
Bahdeenna Ardaa Films.
Waxaan leeyahay aad baa umahadsan tahay, iyo marti sharafta halkaa naga daawanaysa iyo kuwa kamarada daawan doonaba.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo
Aad baa waxaan leeyahay mahadsan tihiin. Barnaamijkan waa barnaamij ku cusub Soomaalida dhexdeeda, geega Soomaalideena ku cusub weeyaan. Waxaan leeyahay aad bay idinkuna u mahadsan tihiin si quruxda badan leh aad uga soo fikirteen barnaamijkan iyo soo daadahaynaysaan dad ka soo qayb galan. Waa mahadinayaa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Muna Faysal, shukran walaal. Guuleystaa barnaamijkeena Muxidiin Maxmed saaxib. Barnaamijka saaxib, markii aan waxa weeyaan aad baad horta ugu mahadsan sida quruxda badan inaad usoo ajiibtay ballanqaadkaygii markii ugu horreysay ee barnaamijkan ku yidhi barnaamij noocaasi baa jiro tartana, iyo hadda oo saaxib barnaamijka inoo dhammaaday, bal ra'yigaaga iyo si guud barnaamijka ra'yigaaga, Muxidiin, soo dhow.
Horta marka tartan la gelayo, guul iyo guuldarraba horta waa la fishaa.
Waan gartay.
Markaa walaashay intay guuldarraysteen, walaalkii baa yaa guulaystay.
Waan gartay.
Halkii mar lahayn baa anigu maray.
Aad iyo aad.
Waa inaan bogaadinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan mahadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay waad mahadsantihiin, oon mahad weyn u naqaynaa bahda Ardaa Films iyo Chess Hotel iyo daawadayaasha daawan doona. Inkastuu yahay barnaamijka barnaamij ku cusub geygana Soomaalida oon weli hore loo qaban, ahna barnaamij xiise leh oo dee wata maxay ahayd dee idinka markaa daawanaysan kulli wuxuu idin leeyahay waxay iminka adigu daawadaha iminka micnaha daawan doona imika waanu dubanaa marka lasoo dhigo YouTube-ka halkaa ama halkaa lasoo dhigi doono. Micnaha qofkaa daawanaya waxay la tahay dee wax iska dhib yaro easy, laakiin markay halkan taagan tahay wallahi dee waad dhididaysaa, sababtoo qofka kaa jooga tartamaya.
Aad iyo aad, oo kamarada meeshii taalo. Aad iyo aad.
Waxaa yidhi dee waxaa la yidhi habar fadhida lagday la fudud.
Xaqiiq weeyaan.
Kulley ma fududa barnaamijkani.
Waa run.
Waana barnaamijka adagoo anagoo marina 3-1, 4-4 la soo istaagay, kadibna Ilaahay baa i jibiyey, Soomaaliya baa ka wadiyey.
Aad iyo Aad baad Muxidiin saaxib u mahadsan tahay. Barnaamijkeena iyo halkaas inoogu egyahay. Muuna oo guuldareystaa lacag dollara ayaabay leedahay. Tofagas dollar dollarkeeda ka badan baad leedahay.
Mayma iska daya kaa macna guusha ugu dayano.
Anigu shayda.
Ya wallahi ama fidin karaa saa.
Runtii barnaamijkeenan waa barnaamij aqooneed, sidoo kale waa barnaamij xiise iyo madadaalo, entertainment intaba leh. Tawdeel aad baad ugu mahadsan sida quruxda badan leh eed waqtigiina qaaliga ahaa noogu hurteen. Barnaamijkeenan halkaas ay noogu egyahay. Muna iyo waxaweyaan Muxiidiina aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinayaa bahda Ardaa Films oo waxaan barnaamijkan sida quruxda badan leh u duubtay, muuqaalada quruxda badan ee aad daawanaysaana dhankooda ay idinka soo gaadheen. Barnaamijkan intaan ku kulmi doono, nabaday, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada Ardaa Films. Tofix, soo dhawalaa. Ka waran barnaamijkaad ka qayb gashay, dareenkaaga ilaa iyo Jigjigaad uga soo safartay barnaamijka markaan kula soo wacanay? Aad baad mahadsan tahay. Waxyaalihii kugu dareenka badnaa?
Nin horta walaalka Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkina horta waa barnaamij aan hore u sheegay, waa barnaamijkii ku cusub, xiisihiisana wata. Wallahi dee horta xiise wuu leeyahay oo emotion buu leeyahay. Mar ficil oo ficiltanayso horta wixii way soo kulmeen, magaranaysaa. Dee kan qofku daawanayaan horta waxay la tahay dee waxay iska fududayn saa yidhaahda ama saa tiraa la iska oranaya, laakiin waxaan leeyahay anigu habar fadhiya lagu fududayo waxaana ma fududa. Walaashii Muna Faysal oo imika waa ka guulisay tagtayna, waxaan leeyahay saa waqtigaa ku tagtay, wixii kuu qor calafkaaga waad qaaday, waad aad aad u mahadsan tahay, kulli waad soo lugeysay fii sabiilillah.